Waxaan rabaa odayaashii ka hadlay Laanqayrta inaan halkaa waxoogaa kala hadlo. Ninka horta nabad doonaya wuu mahadsan yahay, annagaa kow ka ah inaanu nabad doonno. Waxaanu ognahay oo aan khibrad u leenahay nabadgeliyadu wanaagga ay leedahay. Waxaanu khibrad u leenahay colaaddu dhibka iyo infiraarka iyo hurdala'aanta ay leedahay. Si gaara beesha Arab ee aad hadda miidiyaha uga hadlaysa, waxaad mooddaa beesha Arab hasha geela cuntee cabaadda, nidaam noocaas oo kale ah ka muuqda iyo ciddii ka dambaysa. Marka saddex qodob oo kookooban yaan nuxurkayga rabaa inaan kusoo gebagabeeyo insha Allah. Qodob waxaan kaga hadlayaa Somaliland, maamulka Waqooyi Galbeed. Qodobna waxaan kaga hadlayaa beesha Arab iyo cinddii la socota oo aan dareensannahay oo dabada ka riixaysa. Qodobna dowlad deegaanka ayaan rabaa inaan fariin u diro. Haddaan ku horeeyo maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhibaatada aad Geeska Afrika ka wadeen ee 33da sano ay Xamar iyo Soomaaliya ka degi la'aydeed idinku ku wadeen ee la ogsoon yahay, sirdoonka caalamiga ah iyo beesha caalamka iyo ciddii indhuhu u furan yihiin ba ay og yihiin, baa waxaa idinla qumanaatay kolkaad Xamar ka daasheen inaad dowlad deegaanka ku soo laasho, aad ku soo tuurtaan bamkaa, inaad kusoo dhex tuurtaan baad u diyaar garowdeen. Waxaana caddaynaya Ceel Afweyn iyo meesha la yidhaahdo Caynaba ragga ka soo gudbay ee ka hadlaya dacawale ee dhex fadhiya Laanqayrta ee aanu ognahay, aanu naqaano, yaa caddaynaya. Dhubati iyo waxa weeyaan xabaalo Soomaaliyeed kuwa ka yimid ee Ciise Muuse yaa caddaynaya, eenu ognahay, eenu garanayno, ee shirka ka Laanqayrta ka hadlaya. Waxaanu ognahay maamulka si guud Waqooyi Galbeed ee ka hadlaya arrimaha ka dhacay degmada Xarshin iyo Yoocaale xuduudkooda dhexdooda ka dhacay. Waxaanu la soconnaa oonu si fiican ula soconnaa, indho dheer iyo indho hore iyo kuwa dambaba aanu ku eegaynaa hubka ay ku soo daldalayaan, si dadban iyo si mubaasharaba ay ugu soo daldalayaan dowlad deegaanka. Waanu la soconnaa. Sirdoonka dowlad deegaankuna way og yihiin, shacabkuna way og yihiin. Dad wax u kala qarsoomi karaana ma nihin. Sida Xamar aad bambada ugu raraysaan annaga noogu soo rari kari maysaan baan idin leenahay. Waanu idinla soconnaa. Halka laga soo raray iyo halkaad ka abaabulaysaan iyo halkaad usoo raraysaanba waanu idinla soconnaa. Dad isku dhex jirayna, si fiican isu og, isu yaqaana. Waxaanu leenahay halkii hore aad ku mashquulsanaydeen, inta Ilaahay idinka soo hadaynayo inaad ku mashquulsanaataan oo Soomaaliya ah, Geeska Afrika uu idinka degilaya, waana la og yahay. Taas waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Galbeed. Midna waxaan leeyahay beesha Arab Sheekh Isaxaaq iyo guud ahaan reer Sheekh Isaxaaq dowlad deegaanka ka midka ah yaan u soo jeedinayaa. Horta Arab waxaan u malaynayaa 80 sano iyo in ka badan inaynan xabad gelin, nabadgelyay ku noolaayeen. Intii Garxajis iyo reer Isaaq is cunayeen nabadgelyay ku noolaayeen. Intii balaayooyin ku dhacayeenna nabadgelyay ku noolaayeen. Nabadgelyadii dadkoodii isgaadhay baa meel ay ku dhimaan ay daydayayaan baan u malayn. Arab saasaa iga muuqata, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaad tilmaan qaadataan oo dadka dhibaatada ka soo daalay ee dagaalada soo geli jiray ee colaadda arki jiray ee rafaaday inaad ka tilmaan qaadataane, idinkoon tilmaan wadanin baad xabad qarxiseen. Weliba inaad Garxajis ka tilmaan qaadataan baa fiicnaan lahaa. Garxajisna muuna idin tilmaamine, waxaad mooddaa inuu idin soo diray, iyo si guudba reer Sheekh Isxaaq way idin soo direen, laakiin mayna idin soo tilmaamin, tilmaanta waa idinkala hadheen. Ee dib isugu noqdaan idin leeyahay, oo haddaad balaayo u ooman tihiin, sistamkii aad ku bilaabi lahaydeen inaad dadadkii hore colaadaha soo mari jiray aad ka tilmaan qaataan. Arab intaasaan leeyahay. Haddaad nabadgelyo u baahan tihiin, waa taqaanaa nabadgelyo oo 80 sano ama in ka badan baad nabad ahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed Geeska Afrika ay soconayeen. Ma maqal, 50 iyo wamaa saayid baan jiray, Arab xabad riday oo colaadaysan, Arab nabad ku nool mooye, qarni hore ay igu dambaysay, wakhtiyaabo maaragtay aan awgay xitaa uuna jirin. Waxaan idin leeyahay Arab Sheekh Isxaaqow, tilmaan baa idinka dhiman sida loo colaatama, tilmaanteedaa idinka dhiman inaad dib intaad ugu noqotaan aad soo tilmaan qaadataan. Arab saasaan leeyahay. Sababtu tahay nabad baan doonayaa, calankii i xukumayna waan ku tumanayaa oo madaxaan iskaga taagayaa, saraakiishiisiina waan xubnaha taranka iyo indhaha iyo dhagahan ka goynayaa, isma leh. Haddana nabad baan ku baaqayaa, isma leh. Iswaafajiya.
Codka idinka baxay iyo ficilkiina inaad iswaafajisaan baa ila quman. Dowlad deegaanka na hal qodob baan leeyahay. Dowladda oo u horreeya madaxweynuhu, waad mahadsan tihiin, dulqaad fara badan baa idinka muuqda, jasaakumullah khayr baan idin leeyahay. Limaada dowladi inay shacabkeeda u jilicsanaato way fiican tahay, inay shacabkeeda dhaqaalayso way fiican tahay, inay ummaddeeda hagto way fiican tahay, inay horumarka ku hagaajiso oo ay ku hagtana way fiican tahay. Waan ku hambalyaynayaa intaba.